Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta waxa uu ka hadlay safar madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Siilaanyo, uu ku tegay magaalada Berbera. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Sadiiq Carab Saleebaan oo noo soo warrama.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, ayaa shir jaraada ku qabatay magaalada Berbera ka hadashay safarka madaxweyne Siilaanyo ku yimi magaalada Berbera iyo kuwa uu ku maraya gobolada bariga Somaliland.
Madaxweynuhu uu yimi gobolka Saaxil, cid lamuu kulmin sidii caadada u ahayd. Maantana cid lamuu kulmin. Maanta dee waxaabaan u malaynaya inayna leeyihin waan ambabaxaynaayo, waxaan meesha uga baahan baan ka qaadanayno. Maya, dalkanu ka ambabaxaynaa, doorasho dambe ma gelayo madaxweynuhu. Markaa dee wixii aan uga baahanayo ambabax baan noo dalka waxba nagama gelin baanu aragnaa, isagii marwadiisaba anagoon kala reebin oon wax saarka inta badan inanteeda saareen. Waxaan leenahay maanta isuduwayaashaadii gobolka qof lamaad hadlin kuu joogay ee xukuumadda u shaqaynayay, maad la hadlin cuqaashii iyo dadkii gobolka joogay, kamaad hadlin masaakiintii halkaa ka qaylinaysay, inamadii yaryaraa ee shaqaalaha haama ahaa ee mushaharkooda lagu tacadiyey, kuwii guddida ahaa la eriyey. Kamaad hadlin dekedaa Ceel Gardi oon hore uga hadlayaad soo booqatay adigu eed sababteed lahayd ee dhagax dhigteen. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waxa ku wanaagsanayd maadaamood ka tanaasishay kursigii inaad haddana khaatumadaada wanaajisato oo aad adiga oo wixii hore wax ka bedelaya aad dalka iskaga tagto. Maantase waxa weeyaan nin qoyani biyo iskama dhowro, waxba igama gelin. Saaxil la hadal uma baahno oo way buufisantahay baad nagu tiri.
Waxaa kaloo ay ka hadashay guddoomiye Rooda tekad laga dhisaayo bariga, iyadoo tilmaamtay in tekadaasi mid halisa ku tahay amniga iyo qarannimada Somaliland. Waxaana hadal
Annaga meel halkan Ceel Gardi la yidhaaha ayaa annaga nagu furan, shicib baa dekada samaysanaya hoostana ka dowladaysan, waa khalad. Dekadaasi waxay keeni doontaa halkaa yaro dhagaxa lagu gurtay in hub laga soo dejiyo. Awalna waxaa lagu amanayay xoolo cashuur aan la marin baa laga soo dejiyaa bariga. Waxay keeni doontaa resourceka dalka in kontrabaan lagaga dhoofiyo, hadday ugaar tahay iyo hadday macdan tahay. Waxay keeni doontaa in ummado kale ay kasoo degaan oo dalka khalkhal laga geliyo amniga. Waxay keeni doontaa in dadka wada degan ee walaalaha reer Saaxiib isku nacaano, la isku dilo, aafo la dhex dhigo oo amnigu ku xumaado. Waxaan leenahay haddii nin waliba wajahadiisa dekad ka samaysto, dekado badan baa la sameyn oo dalka dhibaato ku keena. Dekadaha wixii balaan loo sameeyey ee dalka anfacaya uun halaynoo sameeyo, wixii kale ee tuurta lagu sido lama ogola. Waana xaafad Berbere ka mida, Berberna laba dekadood ma wada qaadayso. Dekad tuuga oo kontrabaanka laga soo rogo oo hubka laga soo rogo oo lagu dagaalamo ma hayno anagu jaanis maanta dagaal. Saaxilna nabad baa wax lagaga cunaayo, colaad waxba lagama cuno, waa la handaraaba hadday colaad ka dhacdo. Waxaan uga digaynaa dekada in faraha laga qaado dhagaxa meesha.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.